Waa tahay dhegaystayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Tacliintu waa waxyaabaha asaasiga u ah aadamaha, waxaana la isku waafaqsan yahay inay lagama maarmaan tahay in la helo manhaj ama tub waxbarasho oo la raaco si loo soo saaro jiil aqoon u leh taariikhda, dhaqanka, siyaasadda iyo diinta dalkiisa. Waana dulucda iyo mucda loo jideeyo in manhaj loo jeexo dhallaanka dal uu leeyahay ee dugsiyada taga. Haddaba waxaa jiray khilaaf muddaba taagnaa oo dhex yaalay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ta tacliinta ee dowlad goboleedka Puntland, oo mararka qaarkood gaadha in xukuumadda dhexe sheegto in aanay aqoonsanayn shahaadadaha ay bixiso Puntland. Su-aalaha aan barnaamijkan ku lafaguri doonona waxaa ka mid a, dhegaystayaal, su-aalo ay ka mid yihiin: muhiimadda manhaj dal u leeyahay intee ayay leeg tahay? Maxaa u sal ah khilaafka Puntland iyo xukuumadda dhexe ee dhanka waxbarashada? Horta sideedaba siyaasadaha waxbarashada marka la dejinayo ma laga qaybgeliyaa dowlad goboleedyada? Manhajka cusubi ma ka hirgeli karaa dalka oo dhan? Dhaliilo muxuu leeyahay ee la caddayn karaa? Hadduu goldaloolo leeyahay, miyaan wax la'aanta aanu dhaamin? In la tuuraa ma garba? Miyaanu isagoo dhutinaya aan la dhammaystiri doonin marka dambe? Ma dhabba in mustaqbalkii ubadka Soomaaliya ee waxbarasho la siyaasadaynayo? Su-aalahaas oo dhan waxaa ka jawaabaya oo barnaamijka igala qaybgalaya Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo magaalada Garowe jooga. Kusoo dhowo barnaamijka, mudane. Aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo barnaamijka isaguna igala qayb galaya Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan oo ah khabiir dhinaca waxbarashada ku takhasusay, duruufaha tacliineed iyo samaynta manhajka Soomaaliyana aad ula socday. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu joogaa. Doctor Cabdilaahi, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhowahay, walaal.
Waa tahay. Barnaamijka waxaa kaloo isna noo ballan qaaday inuu nagala qayb galayo oo si toosa uga soo qayb galayo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, oo aanan ilaa haatan haynin taleefankiisii iyo in uu ka soo qayb galo oo aanay noo suurtagelin inaanu isku soo xidhno. Hase yeeshee sidaanu filayno cilada farsamo waa la furdaamin doonaa oo barnaamijku inta socdo ayuu wasiirku inagala soo qayb geli doonaa dooda, maadaama uu mar hore ballanqaad laysku halayn karo uuna siiyey wasiir Goodax. Waa tahay dhegeystayaal, waynu bilaabaynaaye, bal haddaba inta aanan wasiir Cabdilaahi waxba weydiinin, inkastoo barnaamijku maanta wada Cabdilaahi yahay, aan Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan weydiiyo oo ah khabiir dhinaca waxbarashada. Cabdilaahiyow, manhaj muhiimadda uu leeyahay dal in loo sameeyaa maxay tahay? Bal marka hore si ay dhegeystayaashii noola jaan qaadaan u faahfaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Najax, waan ku salaamay walaal, adiga iyo dhegeystayaasha iyo wasiirka, wasiir Cabdullaahina waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo arrin aan aaminsanahay wasiirka, wasiir Cabdullaahi iyo wasiir Cabdullaahi kaleba ay si fiican ay u garawsan yihiin, oo ah waxbarashadu in ay tahay seef laba af leh. Haddii aad rabtid ummad, qof inaad dhistid ummad, waxaad ka gelaysaa waxbarashada. Haddaad aragtid ummad dunsanna, waxbarashaday ka duntay. Marka dictatorada, dadka oo dictatorada ah, ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab, Boko Xaraam, Alqaacida, waxay isticmaalaan nidaam waxbarashay isticmaalaan. Dadka horu marayna oo raba ummadooda inay horumariyaanna waxay iyaguna isticmaalaan waxbarasho. Labada waxbarasho waxay ku kala duwan yihiin waa manhajka. Manhajka unbaa midna wuxuu yahay mid raba dad adiga aan maaragtay si fiican aan u fikiraynin, si fiican aan maaragtay wax si fiican waxbarashada aan loo gaarsiinaynin. Midka kalena waa dad manhaj la dhaho balanced curriculum, manhaj isu dheelitiran. Waxaa isu dheelitiran falsafadiisa, ulajeedooyinkiisa, macallinkii gudbinayay sida loo tababaro iyo siduu u gudbinayo, tusaalayaasha lasoo qaadanayo, assessment iyo evaluation iyo qiimeynta markii aad rabtid inaad wax qiimeysid, qaabka loo qiimeynayo ay tahay. Marka manhajku waa sida adigaba aad tilmaantay, waa plankii oo aqoonta, waa waxbarashadii. Ilan qofkii isagoon xataa iskuol dhigan buu wax baran karaa oo banaanka wax ku baran karaa. Marka waxbarashadan formalka ah waxa aabba u ah, hooyo u ah, saldhigna u ah waa manhaj degan oo balanced ah. Manhajkaas marka wuxuu kuu suuragelinayaa inaad ummad aad shape garaysid, inaad ummad aad adiga
aad fikirkeeda qaabayso.
Fikirkeedii iyo aad qaabaysid say u nooshahay iyo say u noolaan karto iyo maaragtay sida ay tahay in ay bulshada u taabaqaado. Marka manhajkaas aan naqaano oo noocaas oo kale ah oo dadko dhan wada yaqaanaan oo structure kale oo dadko dhan ay si fiican u garanayaan, mid kalaa ku daahsoon oo la dhaho hidden curriculum, manhaj daahsoon. Waanu imaan doonaa ciladaha maaragtay arrimaha aniga aan ku arko Ka arko manhajkan.
Balka dahsoon noo yara faahfaahi.
Annagoo kale aad bun manhajka dahsoon waxaa la dhahaa, walaal, manhaj aadan ardadii toos u baraynin. Hadda matalan syllabus ma laha, syllabus iyo content ma laha, ee wuxuu leeyahay
Waa ababin bulsho oo ku lifaaqan manhajka.
Waan gartay. Ha, hiigsiga aad rabtid inaad ummadda gaarsiisid inta badan taasaaba lagu xaqiijiya. Haddaad rabtid ummadaada inay isdhex gasho, haddaan rabna innaga Soomaalida cudur gooni ayna hayo, cudurrada maarata Soomaalida hayo, bulsho aan naqaano oo dadko dhan way dareensan yihiin, haddaan rabna inaan ka gudubno, hidden curriculumkaasaa laga gudbaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Cabdilaahi Sheekh Aadan. Waynu usoo noqon doonaa faahfaahintaada iyo khibradda aad u leedahay waxbarashada iyo wixii tilmaamay aad bixin doonto. Waxaa haatan toos ugu soo biiray barnaamijka Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre oo haatan khadka toos ugu jira. Wasiir Cabdilaahi, kusoo dhowo barnaamijka marka hore.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamay, intiida dhegaysanaysana waa salaamay.
Waad mahadsan tahay sida aad usoo gashay. Aan hadalka kuu siiye, waxaad sheegteen inaad manhaj waxbarasho oo dhammaystiran ay Wasaaradda Tacliinta ee Soomaaliya ay soo saartay. Manhajkaasi muxuu yahay? Bal hadda noo yara faahfaahi.
Waa mahadsan tahay. Marka u horeyso haddaan soo koobo, waddan kasta oo jiro waxaan soo wada qirsannahay inuu leeyahay manhaj uu ku barbaariyo, muxuu ahaa, ubadkooda wax lagu baro. Manhajku marka aad si guud u qaadatid, qaarna waddanka iyo siyaasadiisa iyo muxuu ahaa diintiisa iyo dhaqankiisa ayuu ku salaysan yahay, qaarna waa waxa adduunka lagula tartamo oo sida yani sayniska iyo xisaabaadka iyo wax noocaasa. Annaga manhajkeenna waa manhaj dad khubaraa oo Soomaaliya ay ka shaqeeyeen, muddana ay ka shaqeynayeen. Alxamdulilah, hadduu soo gabagaboobay. Dariiqa iyo taariikhda uu soo maray waxa waaye wuxuu salka ku hayaa manhajkii hore intaan burbur ka dhicin. Muxuu ahaa dariiqa loo maray hadda kasoo qaba, dadku waxay u haystaan buugga manhajka laga raacdaa, laakiin buugga manhaj ma aha. Manhajka waa falsafada iyo muxuu ahaa siyaasadda ka dambeyso waxa buuggan ku qoran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiir Cabdilaahi Goodax Barre. Waynu usoo noqon doonaa faahfaahinta iyo wixii kale ee jira sida aad doonayso inaad dadka uga dhaadhicisabe. Bal hadalkaan siiyo Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Sacaadat alwasiir, waxaa jirtay in aad taxafudaad ka muujiseen amaba aad si uga gows adeegteen manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashada ee federaalku ay soo saartay. Maxaad ku dhaliilaysaan eed ku diidantihiin?
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Laba Cabdullaahina waa salaamayaa, iyo waryahaba iyo BBC daba iyo dadka naga dhegeysanaya hawada. Manhajkan cusub anagu hawada iyo social media un baanu ka maqalay. Cid lagala tashaday iyo cid loogu yeeday iyo cid reer Puntland ah ama eliitka iyo aqoon-yahanka reer Puntland ah oo ka qayb qaadatay dejintiisii, ka qayb qaadatay baadhitaankiisii, ka qayb qaadatay shirarkiisii, ka qayb qaadatay si kasta xataa samayntiisii baanaan ogeyn. Keliya waxaanu ka maqalnay social media iyo idaacadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ay diyaarisay manhaj uu dalku leeyahay. Sida uu sheegay aqoon-yahan Cabdullaahi oo Qatar joogaana, manhajku ama uu laga yaabo wasiirka waxbarashada laftarkiisa inuu sheegay, manhajku maaha oo keliya buug. Annaga buwaag baa lasoo daabacay oo keliya baanu maqalay. Sida uu Cabdullaahi hadda qirayana, manhajku ma aha oo keliya buwaag. Marka bal horta marka hore miyaan loo baahnayn in manhajka laftarkiisu, maadaama dalkiiba federaal noqday, in manhajka laftarkiisa aqoon-yahanka dalka oo dhan iyo dowladaha kala duwan ee dowladda federaalka ka midka ah inay ka qayb galaan?
Bal su-aasha qudheeda, sacaadat alwasiir, su-aasha qudheeda aynu Wasiir Goodax u gudbiyo. Wasiir Goodax, waad maqlaysay dooda wasiirka. Miyaanay gar ahayn in laga talageliyo, maadaama uu yahay waxani wax ummadoo dhan loogu talagalay, in laga talageliyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Miyaanay gar ahayn markii la dejinayay manhajka la samaynayay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal fiican, laakiin jawaabay leedahay. Jawaabta ay leedahay waxa weeye, Manhajkan hadda buwaagtan aada aragtaan waxay salka ku haysaa shaqo soo bilaabatay 2012-kii. 2012-kii waxaa isku yimid dowladaha markaa federaalka ee ka tirsanaa Puntland iyo muxuu ahaa oo markaa maamul goboleedka keliya oo jira ahaa, iyo Galmudug oo markaa iyadana maamul goboleed ahaa laftirkooda, muxuu ahaa pipelineka ku jiro, iyo dalladihii waddanka oo dhan aa isku yimid waxbarashada gacanta ku hayn. Markaa cid dowlad sheeganayso waxbarashada gacanta ku haysa ma jirin. Markii ay isku wada yimaadeen waxay ku heshiiyeen frameworkgii muxuu ahaa manhajka oo lagu soo ururin lahaa. Waxay ku heshiiyeen muqararkii. Marka waxaa dowladda federaalka loo xil saaray inay bilaabaan inay muxuu ahaa bugaag u rogaan muqararkaas iyo muxuu ahaa frameworkaas.
Marka fulintii unbay xukuumaddu qabatay baad leedahay.
Yeertay, aan ku dhameeyo. Dowladda federaalka waxaa la iskugu yeeray intii ay taladu kala dhexaysay oo maamul goboleedyadii oo dhan ah. Puntland ma aha muxuu ahaa manhajka keliya, wax kasta oo dowladda federaalka hayso, bal waa kaasi hal shay oo dowladda federaalka ay la wadaagto oo ay kala shaqayso ha jirto.
Aad baad
Mana ka duwana manhajku, imtixaanaadku kama duwana.
Aad baad umahadsan tahay wasiir Goodax, Cabdilaahi Goodax Barre, aad baad umahadsan tahay. Isla su-aashaada lafteedaan weydiinaya wasiirka.
Aan dhameeyo fursadii si aan wax ku sharaxo.
Haye.
Su-aal weyn oo ummadda Soomaaliya danaynayso ayaa la isweydiiyey, marka waa inaan sharaxaa.
Ka soco.
Samarkaa yeelo. Marka Puntland hal shay ay kala shaqayso federaalka maba jiraba, kanna kama duwana. Waa loo yeeray, markhaati badan ay leedahay, waa lagu marti qaaday, si dadbanna way ula socdaan. Waxaaba xaggan ka aragnay waxa waa iska sheeka xariir iyo fadhi ku dir. Wax wanaagsan oo qurxan ayaa dhacay, laguna marti qaaday, ay diideen sidai waxa kaloo dhan u diideen. Waa mahadsantay.
Waan gartay. Cabdilaahi Maxamed Xasan, waad maqlaysay wasiir sida uu wasiirku eeddii idinku soo celiyey ee ah in wax kasta laydiin soo bandhigay oo aad idinku diideen. Waxaad diideen maxaad haatan aad u duraysaan?
De meeshaanu ku diidnay wasiirku in manhaj Soomaaliya loo dejinayo oo aanu ka qayb qaadano oo annaga naloo soo bandhigay. Caddayntii dee wasiirka laga rabaa, anigu ma ogi meel lagu soo bandhigay. Warka aan hayaa waxa weeyaan manhajka Puntland ay leedahay xilligaa xilli ka hor baa la sameeyey. Wasiirku wuxuu sheegay 2012-kii in la isugu yeedhay cid. Puntlandna kamay qayb gelin, waayo Puntland iyadu manhajkeeda ayay hore u midaysay, hore u diyaarisay. Puntlandna sidaa ogtihiin waxbarashadeedu dowladda federaalkana waa ka horreysay, waana degsanayd, manhajkeeduna waaba diyaarsanaa. Marka de meel loogu yeedhay Puntland oo la yidhi ka qayb gala samaynta curriculumka dalka ma jirto. Aniga ogaalkay warkama hayo. Marka hore waxaa in wax la diyaariyo soo looma baahna horta in laysku raaco ujeedooyinka guud ee tilmaamaya waxbarashada loo dhan yahay iyo manhajka. Soo kama horeyso in la diyaariyo manhajka oo muujinaya nooca iyo muuqaalka ardayga aan rabno inaynu soo saarno. Soo looma baahna in la diyaariyo muqararka. Soo looma baahna in maaragtay lala tashado qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, askarta, dhaqaalayahanka, saynisyahanka, haweenka, nabadoonnada. Sow dadkaas oo dhan looma baahna iyo dadka kale faraha badan soo looma baahna in lagala tashado manhajka?
Intaasoo dhanba waa loo baahan yahay, sacaadat alwasiir, intaasoo dhanba waa loo baahan yahay aad carabka ku dhufatay. Laakiin wasiirku su-aasha uu inagu soo celiyey ee meesha taalla ee aan mar labaad ku weydiinaya waxa weeye, wasiirku wuxuu yidhi ilaa 2012-kii baa talooyin socdeen oo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya oo dhan, xataa qaar Puntland ka socdaa, ay ka qayb galeen kulamo la doonayay in manhaj dalka loogu dhiso. Manhajka laga hadlayaa maaha ka u gaarka ah ee Puntland ay marka hore lahayd, waa kii qaranka. Waa laydinka soo qaybgeliyey, dad baa ka soo qaybgelay buu yidhi. Waa nin weyn oo wasiiro odaya hadalkayna siinaya. Marka ma waxaad leedahay haddii xilligaa aanad adigu wasiir ahayn Puntland lagama talagelinin arrintoo dhan? Ma sidaasuu hadalkaagu u dhacaya?
Way anigu waxaan ogahay inta aan ka ogahay waxbarashada Puntland iyo manhajka uu hadda almuxtarim Cabdullaahi Goodax Barre uu ka hadlayo, oo runtii Aan wanaag badan u hayo, laakiin aan leeyahay annagu intii aan xafiiska joognay iyo ka hor toonna meel ay ku caddahay in dowladda Puntland ay ka qayb qaadatay dejinta manhajka Soomaaliya, anigu ma ogi, ma hayo taariikhdaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland. Intaanan wasiir Goodax hadalka siinin, bal aan mar ku noqdo Dr Cabdilaahi Sheekh Aadan. Dr Cabdilaahi, labada odayba waad maqlaysaa wasiiradu siday u hadlayeen, waxaanad moodaa inay eeda isku tuurtuurayaan. Adigu sooyaalka samaynta manhajkan qaran ee Soomaaliya maxaad ka og tahay? Sideebaa loo soo bilaabay bay kula tahay?
Horta waan si fiican baan udhegeysta labada wasiirba. Marka waxa keliya oo aan isleeyahay waa lagu kala bixi karaa waa documenti lasoo bandhigo oo la dhaho oo sheegaya tallaabooyinkii la qaaday ee lasoo qaaday iyo meeshan hadda la joogo sidii lagu yimid. Aniga labadii kun iyo sana dugsiyeedkii 2014-kii 15-kii ayaan diraaso macadka Heritage uu sameeyey oon anigu garwadeenka ah baan ku sameynay diraaso oon rabnay aan ku ogaano caqabadihii waktigaas ka jiray waxbarashada dalka, annagoo markaa xoogga saaraynay bartamaha iyo koonfurta. Marka Puntland kumay jirin annaga. Marka waktiyadaas, sida ay dadku la wada socdaan, waddanka waxaa ka jiray isdhexyaac fara badan oo dhinaca manaahijta ah. Markaas waxaa bilowday tallaabada fiican aniga aan isleeyahay waktigaasay bilaabatay, waa waktigaas soo bilaabatay, waxayna ku bilaabatay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. Ka qaybgalkeeda yaa qayb ka ahaa, yaa ka maqnaa, taas waxay u baahan tahay documentigeedii wixii in dib loo eego. Laakiin hawshan inta muddadaas soo socotay, aniga marka waxaan isleeyahay qodobka muhiimka wuxuu yahay labada wasiirba waxay qirayaan muhiimadda ay leedahay manhaj dejinta in laga wada qayb qaato. Marka haddii aynan horey u dhicin ama ay dhacday oo sidii la rabay aynan u dhicin, mar kasta fursaddaas marka waa in ay jirto oo manhajkii hadda lasoo bandhigay wax ka bedelis iyo wax ku daris lagu samayn karo. Aad bay waxay muhiim u tahay in manhaj laisla ogol yahay ummadda loo baro. Waa national, waa waxa weeyaan waa manhaj qaran. Manhaj qaran ma aha manhaj xukuumad, ma aha manhaj maamul goboleed, ma aha manhaj maaragtay si kooban maartaqaanaa wuxuu soo bandhigaya. Waxaa loo baahan yahay innaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatooyin baa waddankan soo qabsaday, dhibaatooyinka waxa ka badbaadin kara
Manhaj midaysan oo la yeesho. Aad baad u mahadsan tahay Dr Cabdilaahi Sheekh. Waan kugu soo noqon doonaa hadalka, waan ku siin doonaa, waan kugu soo noqon doonaa. Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre, waad maqlaysay muhiimadda saddexdiinuba manhaju leeyahay, waad isku raacsan tihiin, laakiin waxaad moodaa in dhinaca Puntland ay wax tabanayaan, ay leeyihiin markii horena lagama talagelin dejinta manhajka. Haddiiba ay taasi dhacday oo aynu arrintaas sidaaba ku qaadano, iminka hirgelintiisa iyo wixii ay tabanayaan sida loo saxaye laga talagelinayo, diyaar ma u tahay wasaaraddaadu?
Aad iyo aad horta waa mahadsan tahay. Haddaan meesha dambe ka qabto oo aanan warka gadaal usii raacin, aad iyo aadaa diyaar loo leeyahay, balse waxaaba jirto howl xayiran. Maxaa yeelay waxaa ku talagalka xukuumadda federaalka ay tahay in la abuuro, muxuu ahaa, board, guddi heer qarana oo ka madax bannaan, muxuu ahaa, wasaaradda marka howlahooda ay fushanayaan, oo hawshaas qabto oo maamul goboleedyada oo dhan ay xubin ka yihiin. Hawshaas iyada, muxuu ahaa, waxay hadda waxay yaran tahay in Puntland ay kasoo qayb gasho. Manhajka ujeedada dowladda dhexe waxay ahayd in manhajka la fariisiyo oo aan la siyaasadaynin. Hadda sanadkii hore waxaan taabo qaaday fasalka koowaad, fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad. Sanadkii ka horreeya waxaa taabo qaaday aakhirkiisii fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Hadda bisha August bilowgeeda waxaa taabo qaadayo fasalka sagaalaad ilaa ka 12aad. Sidaas ayaa manhajkii uu complete ku yahay waddanku lahaa. Laakiin meeshaa ma aha meesha shaqadu ku dhamaatay.
Hadda waxaan bilownay oo aan guddi u saarnay in la revise gareeyo fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad, muxuu ahaa, la tayeeyo oo la gaarsiiyo heer adduunka uu kula tartamo. Waxaan qaadnay khubaraa ahaa dibadda oo waxaan aqoon dheeri u leh oo aan rabno in ay qiraal nala sameeyaan in muxuu ahaa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad uu la jaan qaado adduunka.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir Goodax.
Waxaan diyaar u nahay. Maadaama aan dhameeyo wax yar, maadaama ay maamul goboleedyo kaloo dhan ay diyaar yihiin. Middan oo taariikhda ah, Puntland iyadaa hooyo ka ahayd isku imaadka guud iyo framekii dadkii saxiixayna way ka ahayd oo saxiixoodii waa la hayaa. Muxuu ahaa, waanu soo bandhigi karnaa haddii loo baahdo.
Hadalka aynu gogoosano isla sidaana ila taariikhda aad ku noqotayna aan weydiiyo wasiir Cabdilaahi Maxamed, aan weydiiyo halka aad ku noqotay ee aad tidhi kasoo qaybgalkeedu way jireen, aan Cabdilaahi weydiiyo. Hadalkana waynu gogoosanaynaa. Wasiir Goodax, waad mahadsan tahay. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan, waad maqlaysay dooda wasiir Goodax in idinka laftiinu haddii aad dowladaha dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya tii ugu horreysay aad tihiin oo aad ka khibrad badan tihiin oo manhaj idiin gaari uu muddo soo jiro aad shaqaynayseen, waxaana la samaynayaana uu yahay wax Soomaaliya oo dhan la doonayo dalkii Soomaaliya lagu hago oo ubadkii u dan ah, inaad idinku isxilqaantaan oo xataa aan laydin yeedhin aad idinku tagtaan oo tidhaahdaan war sidanay ku qumantoonu u soo marnoo loo samayn jiray, miyaanay marka horeba ahayn mas-uuliyad idin saaran ood ka gaabiseen intaad idinku cabanaysaan?
Waa sax walaale, annagu waan rabnaa manhaj uu leeyahay qaranka Soomaaliya, aad baanu diyaar ugu nahay, waana soo dhaweynaynaa 100%. Cabdullaahi laftarkiisu wuxuu markhaanti ka yahay sanadkii hore mar aanu isugu nimi magaalada Muqdisho inaanu wax badan isu soo dhaweynay, in ilaa hadda boardka uu sheegayo oo xataa boardkii examination boardkii xataa aanu diyaarinay, haddana si kale wax noqdeen. Waxaanu diyaar u nahay 100%. Dalka kani waa hal dal, shan dal maaha, lix dal maaha, inuu leeyahay hal manhaj waa lagama maarmaan. Laakiinse halka aan isleeyahay waxbaa laga tegayaa waxa weeyaan, marka waddanka uu federaal yahay, gaadhsiinta iyo decentralizationka waxbarashada in ay ama arrimaha bulshadaba ay dowladuhu leeyihiin, dowladaha ka midka ah dowladda federaalku, meelaha layska haystaa horta waa halkaas.
Adigu sidaad u dhigaysaa Cabdilaahi waxa weeye, adigu sidaad u dhigaysaa Cabdilaahi waxa weeye, waxaad moodaa inaad kusoo ururinayso arrinta manhaj u gaara Puntland in la helo. Waad maqlaysay wasiir Goodax wuxuu idin yidhi xataa boodhkii la samayn lahaa ee guddigii qaran ee ka dhexayn lahayd ummadda ee waxaan oo dhan ba xataa ka madax bannaanaan lahayd wasaaradda idinkuu idiin xayiran yahay, adiguna waxbaa si noqday baad leedahay, welina carabka kumaad dhufan waxaa sida noqday. Bal hadda faahfaahi waxaas ee aad kaga jawaabaysa eeddaa wasiir Cabdilaahi.
Diyaar baanu u nahay. Haddii Cabdullaahi uu maanta leeyahay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, isagu waa wasiirkii federaalka ahaa, dowlad goboleedyada ma matelo. Waxaa la rabaa inuu dhex u noqdo wasiir federaal ah oo Puntland iyo Galmudug iyo dowladaha federaalka ah oo dhan dhex u ah baa la rabaa inuu yahay, inuu ahaado. Isagaa waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo dowlad goboleedyadu in ay uu kala shaqeeyo oo uu soo dhaweeyo runtii.
Marka idinkuba waxaad doonaysaan manhajyo kala badan oo dowlad goboleed kastaa manhaj gaara yeelataad doonaysaa miya adiga sida hadalkaagu u dhacayo?
Maya, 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 manhajka dalku waa inuu mid ahaada waxa la qorayo.
Dee kaalaya nagala shaqeeya buu kuleeyahay wasiirkii, iyo maxaad la warwareegeysaan?
Diyaar baanu nahay, laakiin waa goorma, goorma, goorma? Wasiirku hadda ka hor nooma sheegin, haddana idaacaddaas ka maqlaya iyo hadalkiisaasaan ku maqlaya inuu leeyahay sidaas. Maanaan maqal, nalooma soo sheegin hadda ka horna, maanaan maqal, waa idin xayiran yahay.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan. Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan waan usoo noqon doonaa. Haatan waxaan ku noqonayaa Cabdilaahi Goodax Barre. Wasiir, waad maqlaysay sida uu u jawaabay Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Maadaama aad idinku tihiin xukuumaddii federaalka, wasaaraddii dadkoo dhan u dhexaysay, marka horeba siyaasaddiina idinka meel taala samaynta manaahijtu ma waxa weeyaan in waxna lagu kala qaybsanaado oo dowlad goboleed kasta manhaj u gaara ay yeelato, mise mid ummadoo dhan ka dhexeeyo dalku wada leeyahay inaad samaysaan? Haddii ay sidaa tahayna, siyaasaddiina tacliinta ee waxbarashadu marka hore ma dhigaysaa inaad ka talagelisaan Dadka maamulada federaalka. Haddii ay sidaa tahay, ma la odhan karaa waad ka gaabiseen oo marka hore aad u aamusteen?
Aad iyo aad. Horta walaalkay Cabdullaahi, wasiir Cabdullaahi, runtii nina aada ixtiraam ugu haayo waaye. Run waa nin bahda muddo ka tirsanaa, muxuu ahaa, aqoon-yahana, laakiin kolley culeysyo aan anigu aanan qiyaasi karin haysto. Waana nin niyadsan qof ahaan intaan ogahay. Muxuu ahaa, annaga diyaar waxaan u nahay, anagoo ku hadlayo weliba si kalsooniya, horeyna waan u sheegnaa, hadda macno ma samaynaysa hadaan niraahna saasay ahayd, saasay ahayd. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inaanan manhaj baaxadiisu intaas dhan tahay Puntland oo halkaa taagan inaanan lagalana tashanin, warna usoo ogeyn, laga qariyo, yani inaysan taa dhicaynin. Carruurta yaryaroo Soomaaliyeed ayaa og. Laakiin waxaasoo dhan isku fuuqsanayo, waxaan diyaar u nahay next week in wasiirada waxbarashadoo idil ay Garowe wada tagaan oy manhaj ka wada hadlaan. Wixii yaallo, buug kasta oo manhajkaas kamida taariikhuu leeyahay, consultationskii la sameeyey ayaa ku xiran, muxuu ahaa, dadkii qoraya ku xiran, dadkii edit gareeya ku xiran, dadkii clear gareeya ku xiran, ilaa ay wasaaraddu tiraahdo waa buug lagu dhaqmaayo oo mataqaanaa dekreetadii wasiirka ay ku xiran tahay. Waxaasoo idilaa loo geynaya, muxuu ahaa, ha ka tala bixiyaan. Waa living document, waa wax mar walba socdo, u baahan in laga shaqeeyo. Shaqada ku xigto roolka ugu weynaa ha qaataan, hadda midda aan wadna ha la wareegaan. Laakiin Puntland na la yidhahdo wax gaaraan leenahay, inta kalena waxa weye dhagaan ka qabsanaynaa, ogo waa wax laga fiican yahay.
Waan gartay, Cabdilaahi. Mar labaad baan, sacaadat alwasiir, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waad caddaysay arrinta.
Wasiir yimaado waa utegeyna.
Diyaar inaad u tihiin waad caddaysay. Su-aal kale aan ku weydiinaya: mar haddii Puntland ay taagan tahay manhajkan dejintiisii iyo qoraalkiisii nalagama talagelin, mana aqbalayno, idinkuna aad leedihiin waa manhaj dalkao dhan loogu talagalay, sidee buu uga hirgelayaa dugsiyada deegaanada ay xukunto maamul goboleedka Puntland?
Waa mahadsantaha, waa su-aal runtii aada u wanaagsan. Horta ma waafaqsani fikirka ah nala kama tixgelin. Waxaa xaqiiqaha waa nala ka tixgeliyey, laakiin waa diidnay, waa qaadanaya, laakiin nala kama tixgelin nama qabato. Maxaa yeele waa laga tixgeliyey bilowgii hore ilaa meel dhexay ooga hareen. Waxay uga hareenna iska siyaasada ahayd.
Waa tahay.
Howl culusaana loo qabtay. Haddii hadda ay kusoo biiraanna waxa aada u qurxun ba sii dhacaya, maana wax halaabaya ma jiro.
Haddii ay iyagu leeyihiin imika nalagama talagelin, adna aad leedahay waa laga talageliyey oo way diideen, xataa haddiiba ay diideen oo aynu taada raacno tidhi waa laga talageliyey laakiin kamay soo qaybgelina, iyagaa iska maanacay oo diiday, miyaanu waajib idin saaran ahayn inaad sugtaan oo aad iyaga maslaxdaan sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen? Ilaan wax la wada leeyahay baad doonaysaan inuu soo baxee, qudhiinu inaad degdegteen oo aad talada maroorsateen miyaanay muuqanin?
Waa mahadsan tahay, runta waa fiican tahay, laakiin haddee ummadda Soomaaliyeed oo dhan Puntland ha u xayirnaato, caqlina ma aha taa laftirkeeda. Muxuu ahaa, wax yani hadda xaq oo lax lagala cararay oo ay maanta ku waayeenna ma jirto. Waa iyagaas kule waxbaan haysanaa. Annagu ma aaminsanin inay wax haystaan oo manhaj ka shaqeeya meeshaas inuu jiro. Annaga ma aaminsanin xogtaan hayno wasaarad ahaan. Waxaan aaminsannahay wax yani iskuul walbaba wax gaar asigu ah iyo waxaan manhaj aan ahayn inay ka socdaan oo ummaddu meesha lugooyo ka haysato. Laakiin hadde maamulkii federaalkii maxaas noqday, muxuu ahaa, enforcementna waa adag tahay. Laakiin waxay doontaa ha noqotee, haddii ay la bahoobayaan ummadda Soomaaliyeed, shalayna kama xireen, haddana kama xira. Maanta hadday yidhahdaan berritaan ka qayb galaynaa, Garowe noogu imaada, waa u tegayna. Marka laakiin qof aan rabin inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan waa adag tahay in laga dhaadhiciyo ama loo fadhiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir Cabdilaahi Goodax Barre. Waan ku siin doonaa hadalka, aynu qaybsano, waynu badannahay. Bal aan haatan hadalka siiyo Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan. Doctor Cabdilaahi, waad maqlaysay labada wasiir Cabdilaahiba siday u hadlayeen doodooda, laakiin waxaad is odhan kartaa hadaladooda waxaa ka dhex muuqda Hadallo siyaasiya oo khilaaf siyaasi oo jira bay si ugu lug leeyihiin. Marka ma muuqataa inay labadooduba ay siyaasadaynayaan mustaqbalkii ardayda Soomaalida ah ee ay ahayd inay helaan manhaj ay ku midowsan yihiin oo taariikhdooda iyo dhaqankooga iyo diintooda iyo soomaalinimadooda bara, in ay maamulkii la siyaasadaynayo?
Waa su-aal fiican, walaal. Waxaan isleeyahay labada wasiir isfaham la-aantooda. Horta waxaan soo dhaweynayaa fikradda iyo diyaarnimada uu yahay Wasiir Cabdullaahi Godax in ay boardna la sameeyo, manhajkana dib eegis lagu sameeyo. Manhajkan hadda uu soo baxay aan daadino, mataqaanaa, aan mid kala samaysano, waxaan aniga lama quruxsano. Wixii ka khaldan in la saxo ayuu mudan yahay, meel fogna waa ka yimid. Aniga marka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah wuxuu salka ku hayaa dastuurkan ama constitutionkan qabyada ah ee waddanku leeyahay. Runtaas yani arrintu waa saas, maxaa yeelay dastuurkaas oo qabyadan constitutionka ah ayaa wuxuu qodobna wuxuu siinayaa awood buuxda wasaaradda. Waa qodobka 30aad. Awood buuxda wuxuu siinayaa wasaaraddu in ay manhajka garwadana ka ahaato, samayso howlahaana ay saa u liidgarayso. Meesha qodobka 52aad uu xusayo, uu leeyahay mas-uuliyadda ay ka mid tahay arrimaha waxbarashadu waa mid wadareed, waa mid wadaag, laakiin ma qeexayo intee in la-eg ayay leedahay dowlad goboleedku, intee in dowlad goboleedyadu intee in la-eg ayay leeyihiin dowladda dhexe. Aniga marka waxaan isleeyahay khilaafkan mid ku koobnaan doono ma aha laba wasiir Cabdullaahi, ilaa Soomaalidu ay ka hesho maxkamad oo constitutional court oo waxaan kala saarto, dhahdo awooddaasay leedahay maamul goboleed, ama ay timaado Soomaalidu nidaam kale ay keensato oo ah resource sharing oo ay siyaasaddu ay waxbarashadu ay qayb ka mid tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi.
Haye. Waan dhameeyo, intaan ku daro. Inta taas laga helayo marka waxaa la gudboon dowladda dhexe in ay niyad dhab ah oo federaaleynta waddanka actionkeeda laga arko, oo cascading oo muxuu ahaa howlihii ay matalan Garowe iskuolka say u maamulanayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo arrimahaas inay noqoto arrin maamulkaas loo daayo, sida maamulada kaleba mataqana iyagana ay tahay in loogu daayo. Laakiin wasiirkii haddii uu ay jirto arrina inuu maamulo waxbarashada maamul goboleedyada oo maaragtay xataa level oo school iyo tender iyo arrimahaas, waxaan isleeyahay waxay sii adkaynay xal u helidda arrintan. Marka waxaan u baahannahay inaan ku shaqeyno inta arrintan constitutionka laga saxayo niyad sami iyo dabacsanaan ah. Wax hal ujeedadana waa mid.
Aynu wax isla qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan. Inta aanan hadalka siinin Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, bal hadda qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo qaarkood ay arday yihiin ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya barnaamijkii hadday la dhegaysta.
Assalaamu calaykum BBC, waa Cabdilaahi Xuseen Cali oo jooga Muqdisho. Waxaan soo dhaweynayaa manhajkan cusub oo u noqon doona ardada Soomaaliyeed si fudud inay wax ku bartaan. Manhajkan oo ka dhigi doona mid mideysan dhammaan waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo manhaj waxtar iyo faa'iido u leh.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir Xasan. Waan kasoo aragti dhiibanaya magaalada Cadaadiyo, gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Haddii aan aragtida ka dhiibto dooda Jimcaha galabta ku saabsan manhajka cusub ee dhowaan la meelmariyey, sidoo kale khilaafka dhanka waxbarashada ee waayahan dambe u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, runtii manhajka cusub ee dhowaan la meelmariyey waan soo dhoweynayaa. Waa aad bayna muhiim u tahay in la helo manhaj lagu mideysay islamarkaana ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Puntland waayahan dambe dhanka waxbarashada khilaafka uu kala dhexeeyay dowladda dhexe, runtii waxaa sabab u ah la dhihi karaa maamul goboleedka Puntland isaga laftiisa oo islamarkaana aan diyaar u ahayn in uu sida ardayda maamul goboleedyada kale ay u galaan ay kuwiisa u galaan. Waxaan rabaa inaan halkaas su-aal ka weydiiyo maamul goboleedka Puntland, asaga maxaa u diiday in ardaydooda ay sida ardooyinka kale imtixaanka wax uga galaan, islamarkaana ay shahaado kuwa ardayda kale ay qaataan mid lamida ay qaataan? Waa mahadsantihiin bahda BBC.
Aniga waxay ila tahay manhajkani cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso guud ahaan wadanka mid aan suurtagelaynin, waayo waqtiga uu ku soo aaday oo aan ku habboonayn in manhaj midaysan wadanka laga sameeyo, iyo maamul goboleedyada oo qaarkoodba ay adag tahay si lagu gaarsiiyo awgeed. Dhanka kale, waxaad moodaa dowladdu in aysan xil gaar ah iska saarin dhaqangelinta manhajkan iyo sidii loogu soo gudbi lahaa ubadka Soomaaliyeed ee waxbarashada muhiimka ay u tahay manhaj midaysan oo markaasi waqti badan la geliyey. Waxaana ka dareemi karnaa imtixaanaadkii ay sanadkan qaaday waxaa ku jiray dowladda manhajkan ay soo diyaariyeen, kaas oo runtii aanan weliba loo qaybin goobaha waxbarashada. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Cabdulaahi Cagayare. Waan idin salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo qaybgalayaasha, dhammaan dhegeystayaasha BBC Soomaaliya. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya dhowaan meel marisay, runtii waan boogaadinaya, waana wax lagu farxo in Soomaaliya ay yeelato manhaj u gaara oo ardadeeda iyo waxbarashadeeda dugsiyada sare iyo kuwa hooseba ay wax ku bartaan, oo manhaj loo dhan yahay inuu noqdaan rajeynayaa, maadaama imin dhoweyd baan wax manhaja ka jirin Soomaaliya oo wadamo shisheeye manhajyo ay inoo soo qoran aan wax ku baran jirnay. Waxaanse rajeynayaa in haatan laga raysan doono oo bulshada Soomaaliyeed ay heli doonto iyo ay dhalinta Soomaaliyeed waxbaranaysa manhaj u gaar oo ay waxbarashadooda kusii wataan. Waxaana rajeynayaa dowlad goboleedyadana inuu ka dhaqan galo oo uu noqdo manhaj loo dhan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin BBC Soomaali.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaashaas oo qudhoodu su-aalaha ay soo jeediyeen aan hadhow toole idiin soo gudbin doono labada wasiir, Wasiir Cabdilaahi iyo Wasiir Cabdilaahi. Bal haatanse aan wasiirka waxbarashada ee Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan, aan hadalka siiyo. Cabdilaahi Maxamed Xasan oo waad maqlaysay sacaadat alwasiir Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka tacliinta ee dowladda federaalku, hadalka uu sheegay ee ah toddobaadka dambe inay marti qaadayaan wasiirada tacliinta ee maamul goboleedyada. Ma ka qayb gelaysaan oo madasha ma ka odhanaysaan wixii aad ka qabtaan ee dooda manhajkan?
Aad baa umahadsan tahay. Horta sideedaba dowladda Puntland ama wasaaradda waxbarashada ee Puntland ma diidana dalkani inuu hal manhaj yeesho. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa kusoo celinayaa, hal manhaj inuu dalka kan yeesho waa lagama maarmaan. Manhaj laysla ogol yahay oo midaysan oo ummadda u dhexeeya haddii la isugu yeerayo diyaar baanu u nahay. Laakiin de wasiirku manhajka uu dejiyey oo hadda isagu inoo sheegay inay sanadkii hore koowaad ilaa afraad diyaariyeen, haddana shanaad ilaa sideedaad, sanadkana koowaad ilaa iyo 12aad dugsiga sare ay diyaariyeen. Already wuxuu qirayaa marka inuu manhajka already diyaarsan yahay oo sidaas uu rabo inuu ku dhaqan galo. Kaas dee manhaj dhinac ka raran oo cid gaaraya ay diyaarisay baanu u aragnaa runtii. Laakiin haddii uu wasiirku leeyahay manhaj dalku uu leeyahay, dowlad goboleedyada, dowladda federaalkuna ay dhexdhexaad ka tahay in la isugu keeno oo la dejiyo oo dalka kan manhaj loo dejiyo, waa lagama maarmaan. Waa tegaynaa, diyaar baanu u nahay, meeshii lagu qabanayaba waa tegaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay shaqo adag, waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay aqoon-yahankii manhajkan midayn lahaa in la helo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadat alwasiir. Hadalka waxaan ku celinayaa mar kale Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka tacliinta ee federaalka, oo aan weydiinayaa laba su-aalood oo ishuwan. Mid waa ta koowaad ee Cabdilaahi Goodaxow, waad maqlaysay ardaydii hadashay, waxaa ka mid ahayd inan ardayada oo sheegtay in manhajkan cusub ee aad hadda soo saarteen, iyada oo aan la dhaqan gelin, waxyaabo ku jiray ardaydii imtixaankii lagaga qaaday. Waxaanad ku doodaysay in manhajkan aad looga fiirsaday oo khubaro isku dubariday oo dhaqangelintiisana la darsi doono. Miyaanay halkaa meesha ka muuqanin goldaloolooyin fara badan oo aynaanay wasaaraddaadu warba u haynin manhajkani halka uu ka imanaya iyo sida loo meel marinayo?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican ayay ahayd, waa dhegeystay gabadha. Muxuu ahaa, horta waa inay noo kala caddahay bugaagtan laga daalacanayo manhajka iyo manhajka laftirkiisa. Muxuu ahaa, muqararka bugaagtan lagu saleeyey horaa loo dhigahay, horaa loogu shaqaynayay. Shardi ma aha muqararku in buugga laga qaato ama kaas keliya. Bugaagtiiyaan midaynay, waxaan halkaas buugaa laga qaadan karaa, meeshaasaa fikir ku urursan yahay.
Marka khalad weyn oo sida ardayadu u dhigtay ah ma aha. Haddii laga sugayay buug hebel chapterkaas wixii ku yiilay lama keenin. Imtixaanka nooca looma dejiyo. Nooca loo dejiyo waxa weeye muqararka ayaa laga soo qaadaa. Ilaa hadda imtixaankii u dambeeya oo fasalka afaraad dugsiga sare wuxuu ahaa ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka labaad. Miisaanku waxa u kala bato muqararkaynu ku salaysan tahay, bugaagta kuma salaysna. Marka ishana waa ku haynaa haddii meeshaas qalad ka jiro. Ardaydaas maaha qofkii horreeya commentigaasaan ka maqleyna. Ardada iyo annaga aadaan iskugu duleelnaa. Marka waa wasaaradda khubaradeeda iyo maamulkeeda ishay ku hayaan imtixaankaas sida muxuu ahaa result uu kusoo baxo waa arkayna insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Kalaan qudhaada kugu soo celinaya, Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre. Waxaa jiray intii uu taagnaa khilaafkan wasaaraddaada iyo Puntland u dhexeeyey in aad dhowr jeer sheegteen inaydan shahaadooyinka ay ardayda dugsiyada sare ka baxa ee Puntland aydan aqoonsanayn, shahaadana aydan siinaynin. Go'aankiinaasi welima halkiiba mise waxbaa iska bedelay? Haddii uu halkii taagan yahayna, miyaanay muuqan in aad carruur Soomaaliya oo waxbaranaysa arrimo siyaasadeed oo idinkala dhexeeya cid siyaasiyiina aad mustaqbalkoodii madow u gelinaysaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal wanaagsan. Dhowr marna waan ka jawaabnay su'aashaas. Annaga shahaadada Puntland laga baxsho waan ictiraafsannahay. Marnaba annagu maanan dhihin ma ictiraafsan. Waxaanan samayn karin in aan shahaado siino arday aanan imtixaan ka qaadin oo aanan ogeyn levelka uu yahay, si kale loo maamulay. Marka si gaara in Puntland intay muxuu ahaa dad shahaadooyin iyo siiso, annagana aan qiraal bixino, niraano shahaadaan siinay lamid ah shahaadada aan kuwa imtixaanka aan ka qaadnay, ma samayn karno. Laakiin ardada ay shahaadada siiyeen waan ictiraafsannahay, waan tasdiiqinaynaa shahaadadaas inay Puntland ka soo baxday, maamulka Puntland ay bixiyeen, waan ictiraafsannahay. Marka laakiin waxaan samayn karin oo laysku hayo waxa weeye inaan shahaado lamid ah shahaadada ardayda kale imtixaanka galay mid lamida inaan siino annagoo aan iyaga imtixaan ka qaadin. Marka taas waa midda laysku haysto. Waxaanan aaminsanahay dhinaca Puntland ayaa laga siyaasadeeyey. Iima muuqato sababta ay muxuu ahaa taa u dhici weysay. Inay saa tahay waxaa ku ogaanaysaa hadda imtixaankii u dambeeyey ilaa 600 arday oo reer Puntland ah ayaa imtixaan ku ogolaana inay galaan oo iyagu iskood u galay. Aanan rajaynayna inay mataqaanaa walaadooda wax la qaybsadeen oo natiijaday soo baxaysa ay wax ka leeyihiin. Kuwaa markaa shahaado way helayaan.
Waan gartay. Waxaad tidhi waanu aqoonsanahay shahaadada dugsiyada sare ee Puntland, laakiin ardayda ka soo baxday shahaado ma siin karayno maadaama aanaan ogeyn mustawahooga aqooneed. Manhajkii ardayda lagu qiimeyn lahaana imikaa la dhammaystiro, weli maydaan dhaqan gelinin. Marka maxaad ku salaynaysaa mustawaha aad leedahay ardaydaasaanu ku qiimeynaynaa? Halkeed ka keenaysaa? Manhajkiiba weli maad meel marine.
Manhajku wuu meel maray. Waxaa hadda soo gunaanudmay waa bugaagtii laga daalacanayo manhajka, laakiin manhajku mar hore ayaa muqararkiisa lagu dhaqmayay. Ma aha muxuu ahaa manhajku wax hadda bilowday. 2012-kii markii Puntland ay budhiga u ahayd in frameworkii xeendaabka guud la isla ogolaaday iyo muqararka, wixii ka dambeeya muqararka waxbaa lagu dhigaya. Maadaama bugaagtii daabacnayn, qolaba bugaag gaar oo iyagu ay gacantama ku sameeyeen ama si u sameeyeen unbay iska isticmaalahayn. Marka muqararka waa waxa muhiimka oo qofka lagu qiimeynayo, laguma qiimeynayo buug ma haysa iyo maalintii imtixaanka la gelayo.
Muqararka qudhiisii haddaydaan heshiis ku ahayn idinkiiyo Puntland, maxaad ardayda reer Puntland ku qiimeynaysaan? Ilain iyagu eedda ma lehe, siyaasiyiinta manhaj u dejiyey, wasaaradoodii tacliintay soo mareen, xaqna way u leeyihiin inay wasaaradooda federaalka ee dowladooda ay ka helaan shahaado. Maxaad ugu diidmadiina aad ku qeexaysaa?
Waxaa lagu qeexaya, waa mahadsan tahay, su'aal aada u wanaagsan ayaad weydiisay walaal. Waxa weeye 2012-kii waxaa lagu heshiiyey muqararkaas in lagu dhaqmo. Puntland waxay codsadeen in la siiyo 2 sano oo muqararka ay bilaabaan inay bedelaan, ay muqararkaas isticmaalaan.
Puntland weligood inay bedeleen iyo inaysan bedelin iyo waxay ku dhaqmaan cidna uma sheegin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan hadalka siiyo, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna, aan hadalka siiyo Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan. Wasiir, waad maqlaysay dooda wasiirka, laakiin adiga qudhaada su-aal baa ku hor taalla oo odhanaysa: maadaama aad ka mid tihiin dowlad goboleedyada federaalka, waa maxay idintu mudnaantan gaarka ee aad doonaysaan aad isaga dheeraysiinaysaan maamul goboleedyadii kale? Maxaa ku jaban haddii aad qaadataan manhajka ay xukuumadda dhexe keentay oo wixii dhaliilee jirana aad hadhow ka wada fadhiisataan?
Walaal, waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Marka aan ku noqdo halka uu Wasiir Booda Cabdullaahi Goodax Barre ka hadlayo ee ahayd always imtixaanka baa Puntland diiday inay gasho. Horta imtixaan in la galo waxaa ka horeysa bal horta manhajku inuu midaysan yahay, dalka oo dhan uu wareegeli karo oo midaysan yahay. Ma midaysnayn curriculum midaysan iyo syllabus midaysan oo South Central iyo Puntland ay wada leeyihiin oo ardayda loo wada dhigay, ardayga Raas Kamboni jooga iyo ardayga Raas Casayr jooga ay wada qaadanayeen ma jirto. Marka Cabdullaahi laftarkiisaan ku celin karaa su-aal ah: haddii aanu manhajkaasi midaysnayn, aqoon-yahanaynu nahay, waa garanaynaa, sideebaa imtixaan isku mida looga qaadi karaa ardayda? Sidee bay suuragal u tahay inaan labadaas arday imtixaan isku mida oo A plus A is equal to 2A ay tahay, see midna yahay midna nooc kale yahay, sidee baan uga qaadi karnaa? Taasi waa su-aal taagan. Dadku marka waxaa la rabaa horta bal manhajka ha la mideeyo, ha la isugu yimaado, systemka federalismka ha lagu dhaqmo, maxaanku idhaahdaa, dastuurkii ha lagu heshiiyo. Siyaabo fara badan oo wax looga qaban karo baa jira oo aan ilaa iyo hadda suurto gelin. Aniga marka waxaan leeyahay dowladda Puntland cid iskama sarraysiin, laakiin Soomaali oo dhami way og tahay Puntland aqoonteeda iyo waxbarashadeeda. Inuu wasiirku yaso oo uu hoos u dhigo oo uu yidhaahdo Puntland waxa lagu baranayo annagu ma naqaan, adduunkay u qiimaysan tahay. Ardayda Puntland adduunka o dhan bay wax ka barataa, jaamacadaha adduunkay joogaan, Muqdisho laftarkeeda ay jaamacada ka dhigtaan. Ardaydaas soo dadaalaysay intaas dhowr iyo 20 sanadaadkaas ku dhawood wax kusoo baranaysa wax.
Waan ku siin doonaa hadalka, Wasiir Cabdilaahi. Wax daqiiqada aan badnayn baa inoo hadhay, aan hadalka mar siiyo labadiina oday ee wasaaradda, waan kusoo noqon doonaaye. Cabdilaahi Sheekh Aadan, Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan, waad maqlaysay labada odayba. Waxaana jirta dhibaato kaloo ah in ardaydii reer Puntland aanay shahaadadoodii aanay siinaynin wasaaraddii federaalka ee tacliintu. Dhaliishaa ma leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda tacliintu, oo ma la odhan karaa waa gafay ka gelaysa xuquuqda ardayda Soomaalida ah?
Aniga haddaan wasiirka tala siin lahaa, arrintaas kulama taliyeen, maxaa yeelay arday waxa uu dhibku kasoo gaaraya, sida adiguba aad tilmaantay, waa arday Soomaaliyeed. Marka yani si kale in lagu fardaamiyo oo isaga oo ay socdo wadahadalka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ayaa ay ahayd in ardayda loo ogolaado imtixaankan inay galaan ama shahaadada la siiyo. Waxay kaloo ahayd in wasaaradda, aniga wasaaraddan maaragtay tilmaamaya, maxaa yeelay iyadaa iskale leadership roleka, yani hoggaanka dhinacan, in ay calaqal ay sameeyaan guddi farsamo ama guddi technical oo waxaan xal u raadisa oo keenta xal waara intuu guddi wax inta arrintaas socoto.
Waktiga ay nahay, Cabdilaahow, aan su-aal kooban kaa ku dhex geliye. Puntland dhankeeda iyada lafteeda dhaliili ma qabanaysaa? Ma la odhan karaa mustaqbalkii ardayday qudheedu ku khamaaraysaa oo ay siyaasadaynaysaa?
Wallahi Puntland labaduba waa siyaasadeynayaan. Arrinta waa saas, siyaasad iyo waxbarasho inta badan aad uma kala saari kartid. Aniga marka waktiga waa gabagabo, waxaan rabaa in aan laba arrimood oo muhiima aan tilmaamo oo la gudboon dhammaan saamileyda waxbarashada. Waxaa muhiima, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey manhaj iyo framework iyo policy inay jirto. Arrimahaas waxaa anigu aan ku talin lahaa in dadka lala wadaago oo aynan noqonin kuwo ku kooban wasiirada keliya. Policy framework baa jirta laga shaqeynayay, educational policy baa jira. Dadka Soomaaliyeed in lala wadaago oo ay arkaan dadka Soomaaliyeed dadka soo baxaya oo nidaamka waxbarasho oo ay rabto waddankeena inuu hiigsado. Waxaan kaloon tala aan kusoo jeedin lahaa Isjijiidkan ma dhammaanayo ilaa iyadana laga helo shuruuc waxbarasho. Soomaaliya intaan ogahay adduunka waddanka keliya aan lahayn sharci waxbarasho.
Aad iyo aad baad umahadsansan tahay, Doctor Cabdilaahi Sheekh Aadan.
Shuruucdii waxbarashada waa la keenaa way noqon.
3da daqiiqe u dambeeya aan midba daqiiqada iyo barhsiiyo labada wasiir. Cabdilaahi Goodax Barraan ku horeynaya. Labadiina oday, dood adag baa idin dhex taala, diyaarna waxaad muujiseen inaad mid labadiinuba diyaar u tihiin in arrinta la xaliyo. Maxaa lagu heshiinayaa bay kula tahay, Cabdilaahi Goodax Barrow, ee annagoo warbaahintiina aan idinka warsugnaa?
Aadaa umahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay in aan muxuu ahaa markii waxaa la yidhahdaa Soomaalidu seen waxyeelnaa ciddi tiraahda sida waxyeelaan ma waayaan. Waxaan qabaa in Puntland iyo dowladaha xubinta ka ah ee kale annagoo dhex fadhino federaalkii inaan fadhiisano, xal u helno taas. Aan xalkuna wuxuu ku jiraa in la abuuro board loo dhan yahay oo laba board oo midna imtixaanaadka maamulo, midna manaahijta ay maamulaan. Inta boodharkaas laga helaayana Puntland inay dabacsanaasho la yimaadaan. Hadda wasiirka hadalkiisa waxaa ku jirtay South Central.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxba yaynaan tiigaalin, aan isaga hadalka siiyo.
Central, South Central waa hadal gaalo wey.
Daqiiqad baa ii hadhay, isaga aan hadalka siiyo, isaga aan hadalka siiyo.
South Central, South Central wax la yidhaha ma jirto.
Hal daqiiqa inoo hadhay. Cabdilaahi Maxamed Xasan, Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiir, adigana muxuu xalku kula yahay ee aad rabtaa in khilaafkan lagu soo dhammayn karo?
Khilaafkan haddii daacad laga yahay waa la dhamayn karaa. Dalka in loo turo ardayda Soomaaliyeed oo dhan, la aanan la niyad jabin inta laga gaarayo xal waara oo qaabka federalismka iyo dastuurka dalkaba laga dhamaystirayo. Wixii xal ah ee lagu xalinayo waa ogolahay haddii board loo sameynayo iyo haddii loo sameynayo dad loo sameynayo.
Dastuurku haynoo dambeeyo, guddigaa idiin xayiran ma aqbalaysaan oo halkaa doodii ma ka bilaabaysaan sidii wax loo hagaajin lahaa?
Guddidu haddii naloo soo bandhigo, guddidu waxay qabanayso iyo shaqada ay qabanayso oo dhammaystiran waa ka qayb gelaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo Garoowe jooga ayuu kaasi ahaa. Waxaa kaloo dooda ka qayb galaya oo barnaamijka falanqaynayey isaguna Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa isna marti ku ahaa barnaamijka Dr. Cabdilaahi Sheekh Aadan oo ah khabiir waxbarashada ku takhasusay, duruufaha tacliineed ee Soomaaliyana aad ugu fara dhuudhuuban, oo isaguna joogay magaalada Dooxa ee dalka Qadar oo barnaamijka ka qayb galayay. Intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqaynta Jimcaha oo aanu maanta ku eegaynay khilaafka ka taagan manhajka Soomaaliya iyo sida ay u kala uu habqanku uga muuqda ee maamul goboleedyada qaarkood ay ganafka ugu dhufteen. Waxay noo ballana haddii Allah awoodda la hidmo saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7da subaxnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo idinle dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.